Sidoo kale waan kusoo dhaweyneynaa maktabkan ama madrasadan aynu ku sugannahay. Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku dhaqan caasimadda Ankara, waxaa loogu qabtaa adeegyo kala duwan. Haddii aad bulshada aadka kugu xiran ee ku daawata wacdigaaga iyo wanaagga aad u sheegto, haddii aad u faahfaahiso.
Baaraka Allahu fiikum. Awalan, meeshaan Majlis Alqur'aan waxaan ugu talagalnay meel u khaasa Ilaahay kitaabkiisa in lagu horumariyo, ummadda loogu adeego oo runtii lagu qur-aan saaro oo culimada isku arkaan. Waxaa ugu horeeyo majliska furay waa aabaheeni weynaa Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, oo aan khaadimkiisaan ahay, sharaf weynna ay tahayna kabaqaadihiisaan ahay xaqiiqatan, macalinkaygana uu yahay, oo fadligan bacd Allahi tabaaraka wa tacaala ana hadda ka faa'iidaysanayo intaan khayr iyo wanaag iyo alxamdulilah maanta Ilaahay waxa uu ii siiyey dhan bacd Allah jala jalaal waxaa sabab u ahaa sheekhay Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Hal maalin oo ii shafaacay oo i gacan qabtay oo wasiirka awqaaf Qatar uu ii geeyey ayaa Ilaahay oo igu furay subxaana wa tacaala. Ayaamo ka horna waxaan ahaa qof runtii wallahi shaah hataa wuxuu ku gatuusan haysan. Qadarta hadda la sheegayo dee meel batroolka iyo nolol wanaagsan ay ka jirto waa meesha igu darneed aan ku soo maray 3 bilood aan ku soomay soom iqtisaadi, soom dhaqaale, soom dhaqaale aan soomayo anoo jeebkayga ilaasanayo, ajir raadis ma ahan, laakiin dhaqaalaha insaan u tartiibiyo aan u soomi jiray. Yani waxaan ku afurayay mathalan ma hadday maadaama maalintii u baahnaan lahaa 30 riyaal, waan soomaa, 10 riyaal ay ugu filan afurkaygii, wixii waan isu qabaa, saasaan ku seexan jiray. Anoo marka xaalkaas ku sugan ayaa sheekhayga ii yimid, wuxuu i siiyey 1000 riyaal. Ma hilmaama.
U dhiganta doolar ahaan?
1000 riyaal u dhiganta $250, laakiin maalintaas 100,000 ay ii ahayd ana shaksiyan, yani qof dee intaas ka badan iisoo taagay ima soo marin. Lacagtii aan qaatay ilmaha u dirsaday, dee waxa weye maalintaas farxad bay ii ahayd. Raacitaanka sheekha aan raacina khayr bay ahayd. Kadibna waxaa ka dambeeyay in Wasaarata Awqaaf ay martiqaato. Ilaahay subxana wa tacaala khayrkii meeshu ka bilaabo. Marka majliska maanta aan fadhino fadliga waxaa iskale bacd Allah sheekhayga Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, xafidahu Allahu tacaala waracaah, saaxiibna aan nahay, macalinkayga uu yahay.